Jaaliyadda Puntland ee ku nool magaalada Minneapolis ayaa waxay qadar sharaf u sameeyeen wasiirka waxbarashada maamulka Puntland. Waryahayaga Siyaad Siciid Saalax ayaa faahfaahinta warkan ka soo diray magaalada Minneapolis.
Xubnaha waxbarashada ee gobolka Minnesota ayaa qada sharaf u sameeyey wasiirka waxbarashada ee Puntland, Professor Abshir Aw Yuusuf Ciise, oo maalmahan booqasho shaqo ah ku joogay dalkan Maraykanka. Waxaa wasiirka xarunta waxbarashada ee International oo ay ka dhacday qada sharaftan ku soo dhoweeyey macallimiinta Soomaaliyeed ee wax ka dhiga iskuullada kala duwan ee ku yaala gobolka Minnesota. Waxaana goobta laga soo jeediyey khudbado looga hadlayay taariikhdii wasiirka iyo doorkii uu ku lahaa waxbarashada gobolka Minnesota oo uu hore u deganaa intii aan loo magacaabin wasiirka waxbarashada ee Puntland.
Professor Abshir waxaanu ku soo dhaweyneynaa dugsigiisii iyo iskuulkuu joogay iyo meeshii laga jeclaa oo laga diray oo maantana la soo dhaweynayo, uuna tegi doono insha Allahu dhowaan, isagoo dadkiisii iyo macallimiintii oo dhan oo caawa joogta ay isla ahaayeen.
Waxaan leenahay maanta waxaan soo dhaweyneynaa Master Abshir Aw Yuusuf, Abshir Aw Yuusuf, yacni professor, wasiir, waxaas dhan ma daldali karo. Waa inaan idhahdaa Abshir Aw Yuusuf. Maxaa jira, kulligaygii buu ahaa muddo aada u dheer. Maalintuu halkan ka tegahayay reer Soomaaliya waxaan ku idhi, Soomaaliyay, waxaan idhi Abshir baan idiin soo diray. Waana u sheegay Abshir Aw Yuusuf waa ninka saas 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 oo tilmaamahaas leh, annaga micna aada iyo aada u weyn oo qiimo badan buu noogu fadhidaa.
Laakiinse maalinba iskuul iyo sidii iyadii loo horumarin lahaa oo ah waxbaridda dhabta ah ayuu inoo ku howlan yahay, oo aan ku soo sahmiyo ku soo arkay sidii wasiiradu gooni u ahaan jireen oo iswasiireynta xaggoosii ma uu yeelan. Marka waa ku faraxsanahay macalinimadii inuu sii hayo.
Runtii qof ahaan aniga caawa sharaf weyn bay ii tahay. Waxay ii tahay sharaf iyo maamuus iyo qadarin inaan nasiib u yeesho caawa in aan soo dhoweeyo Abshir Aw Yuusuf Ciise oo madashaan caawa marti inoo ku ah. Professor Abshir taariikh nololeedkiisa wakhti kooban laguma soo koobi karo, laakiin waxaan ka soo qaadanaya ereyo, dhowr erey baan ka soo qaadanaya.
Marka runtii waxaa kaloo Wasiir Abshir iyo ragga yani lamidka ay ku mahadsan yihiin inay tii Soomaaliyana soo dhiseen, ti halkanna dhiseen, oo sida hore laynoogu sheegay Roosevelt iyo markii waxbarashada Minneapolis ka bilaabatay, raggii yani muxuu aasaaska gundhiga Ohio soo dhoweeyey, aniga dadkan ku jirna soo dhoweeyey, iyaga ayay ahayn.
Marka taas waa baahintii. Dhismahana runtii dee si fiican baa loo dhisa, waa la socotaan, waa la sahminayaa dhulkii. Markaa wax laga qaban karo waxbaa iskuul baa loo sameeyaa. Qaybuna wixii la kordhinayo meeshii kordhin u baahna waa la sameeyaa, wixii dayactir u baahna waa la sameeyaa. Marka halkaa waxa weeye xagga baahintuna aad iyo aad bay u fiican tahay. Waad yaabaysaan ardada haddeer Puntland keligeed haddii aan idiin sheego waa 200,000 oo arday baanu haynaa, 900 oo xarumood weeye. Sanadka weli marka lagu sii darona ilaa waxay ku dhammaanaysaa 1000 bay gelaysaa. Marka waad arkaysaa dhulkii siduu maarata yahay. Because annaga berigaanu ahayn dowladda ahayn 7 iskuul oo high school bay lahayd Puntland oo dhan. Maantana Garowga keliya iska leh. Weliba kaaga daran yaraanta 200, 300 kan ugu badan baa ku jiri jirtay. Maanta 200 iyo 2500 baad arkaysaa dhowr iskuul ay ku jirto badnaan. Marka runtii halkaas waa aad baad ugu farxaysaa. Qofka markuu macallin ahaan jiray waxaas arko aad iyo aad baad waxa ugu farxaysaa, ma ogtahay? Waayo maanta qof aan waxbaranin ma jirto. Waxbarashada dadka waaweyn.